Hay-adda Shaqadoon ayaa soo gabagabaysay tartan ay u qabatay qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan Puntland, kuwa oo ku tartamayay soo bandhigida fikrado ganacsi. Wariyaha RTN ee Garowe, Cabdilqafaar Cabdirashiid Maxamed, ayaa warbixin arinkaa ku aadan Garowe ka soo diray.
Dhegaysiga aragtiyada ama fikradaha kala duwan ee dhallinyarada ee la xiriira dhanka ganacsiga iyo in la maalgeliyo iyadoo looga gol leeyahay ciribtirka faqriga waxa ay qayb ka tahay dhiirigelinta dhallinyarada Soomaaliyeed si ay uga qayb qaataan horumarka dalka. Sidoo kale waxa ay tallaabadan ka qayb qaadanaysaa sugidda ammaanka, maadaama inta badan falalka amni darro ay geystaan dhallinyaro oo ay ujeeddada ugu weyn oo ku kaliftaa ay tahay shaqola'aan. Hay-adda Shaqadoon oo carbisa dhallinyarada si ay oola yimaadaan fikrado ganacsi oo cusub ayaa tartan u qabatay qaar ka mid a dhallinyarada reer Puntland, kuwaasoo soo bandhigayay fikradahooda ganacsi iyo sida ay suuragal u yihiin taabagalka fikradahooda. Waxaana goobjoog ahaa guddi qaabilsanaa kala saaridda fikradaha ay ku tartamayaan dhallinyaradan. Tartanka dhallinyarada oo marxalado kala duwan soo maray inta uu socday ayaa ugu dambayntii waxaa guulaystay labo ka mid ah, waxaana hay-adda Shaqadoon ballan qaaday in ay maalgelinayso fikradaha guulaystay ee dhallinyarada, sida uu ka dhawaajiyey agaasimaha hay-adda Shaqadoon.
Labadan qof ee Shaqadoon waxay ballan qaadaysaa in ay qayb ka mid ah ganacsigooda ka qayb qaadato. Qaybta waxay uga qayb qaadanaysaa iyadoo u iibinaysa ama qalab ama waxay u baahdaan. Xafladdan markay dhammaato labadaas qof si gooni ula hadlaynaa Shaqadoon haddaan nahay.
Mid ka mid a garsoorayaashii kala saarayay fikradaha dhallinyarada ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid mudan in lagu daydo oo dowladda iyo shirkadaha kale ee ka jira waddanka ay ka shaqeeyaan sidii dhallinyarada hal abuurayaasha ah loo tixgelin lahaa fikradahooda islamarkaana loo maalgelin lahaa.
Waxaa mahad gaara leh qolada hay-adda Shaqadoon oo isku howlay inay dhiirigeliyaan ama tababaraan dhalinyaro fresh ah, waxbartay, diyaar u ah inay shaqaystaan, kana tanaasulay inay qof shaqo weydiistaan. Runtii waa wax guul la gaari karo, waa guul la gaaray, waa wax lagu hiloobay. Waxaan rajaynayaa inay arkeen hay-adaha ku shuqule dowladda iyo bangiyada in dhalinyaradu fikradooda saliimka ay haystaan, aqoonna u leeyihiin inay business diyaarsan karaan, fikirna keeni karaan.
Dhallinyaradii fikradahoodu guulaysteen oo cabirayay dareenkooda ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin, waxaana ay hay-adda Shaqadoon uga mahadceliyeen sida ay had iyo jeer mas-uuliyadda isaga saarto garab istaagga dhallinyarada Soomaaliyeed.
Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa hay-adda Shaqadoon oo reality ahaan qabatay wax tangible ah ama la taaban karo.
Dareenkayga caawa aad baa ugu faraxsanahay in aan fikrad maskaxdayda ka timi oo fikradda qorshahayga aan la imi aan ku guuleysto.
Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, RTN TV, magaalada Garowe.